Xaafadda Xaaseed waa xaafadaha qadiimiga ee ku yaala magaalada Booramana, waxayna dhacdaa galbeedka magaalada. Halkani waxaa ku nool qoysas badan oo danyar oo isku raran oo hayntoodu yar tahay. Kuwani waa dhalinyaro haween mutadawiciin samafalayaala iskuna xilqaamay uu samafalka dadka taagta daran ee kuna nool xaafadda ay ku nool yihiin. Gabdhahani ayaa waxay xaafadaha ay ka ururiyaan raashin qayrin sida bariiska, sonkorta, daqiiqda iyo wixii la halmaala si ay uga caawiyaan dadka danyarta ee kula nool xaafadda ay ku nool yihiin. Haweenkan ayaa ururinta raashinka waxa u isticmaalayaan gaari gacan iyagoo dhex maraya xaafadaha. Gabdhahan ayaa waxay mid mid ugu garaacayaan guryaha ay ku nool yihiin qoysaska haysta karsimada, iyagoona ka soo qaadaya qoys walba intuu awooda si ay uga caawiyaan qoysaska aanan haysan karsimada. Soo ururinta raashinkan oo wakhti badan ay ku bixiyeen gabdhahani samafalayaasha ayaa waxay hal meel ay isugu keenayaan raashinka ay soo ururiyeen. Intaasi kadibna waxay kala soo soocayaan raashinkii qayrin ee uu soo ururiyeen oo markiisii hore kala noocnooc ahaa. Gabdhahani samafalayaasha ayaa xoogaaga raashinka waxay ku kala xidhxidhayaan boco, iyagoona waafajinaya inta qoysee danyar ay hadba ugu tala galeen inay ku caawiyaan. Raashinkan oo markiisii hore gabdhuhu ay ku soo ururiyaan gaadhigacan ayaa waxaa markani lagu qaadayaa gawaadhi yaryar, waxaana markani fudeediyo door shariifa ka qaatay, sida ay sheegeen gabdhahani, guddoomiyaha iskaashatada xaafadda Xaasida Maxamed Abiib Maxamed. Gabdhahani samafalayaasha ayaa xilligan waxay ku midaysan yihiin jimciyada ula baxeen Nuur Al Khayr, waxaana qoysaska danyarta ay siinayaan xoogaa raashina. Marka la eego xoogaaga raashinka ay siinayaan qoysaska danyarta kuma filna, balse haddana abaal ayay ku qabaan qoysaskani danyarta xoogaaga raashinka ay u keenayaan gabdhahani samafalayaasha, maadaama aysan jirin meel kaloo ay gacan ka helayaan.
Oo maxaan ku dhahdaayey, way hablaha yar khayr Allaha siiye, walaalo way noo keenaan, waxay noo keeni karaan way nooga helaan bini'aadanka. Maxaan ku dhahdaayey, dee ha noo yaraatee, maxaan ku dhahayey, way noo keenaan, khayr Allaha siiye. Haddii maxaan ku dhahdaayey biiro aan helaynana waan u baahannahay.
Nolosha qoyskaaga ka horan iyo caruurtaada?
Caruurtayda maxaan ku dhahday waa iska dan yar tahay, wax danahoon u hayaa ma jirto. 10 caruurana weeyaan, hooyaday oo jaban xitaa waan hayaa.
Hadda wixii Ilaahayna siiya iyo waxay hablahay noo keenaan unbaan iska cunaa, laakiin wax camaloon hagaagsan oon haynay ma jirto.
Waxaaba u daraaday bisheediibaaba fikrad hooyo igu noqotay. Ilaahay rajadiisa waxay qaadataa bishii $15 baa laga doonaa. Waxbarashadii may tuuri, tii kale wax kala barashadii may tuuri, waan ku wada daray. Ilaahay risiqiisay leeyihiin, dee wixii lanoo soo tari kara waan iskaga baahanahay.
Waxaa walaalahay oo baahi waa taa halkaana keentay. Haddana haddii lana keenay wixii walaalaha iyaga ay noo keenayeen, xaasasmaan noo waxba naguma filo, bisha naguma gaadhsiinayaan. Sidaasaan waxaan doonaynaa walaala wax bil aan ku gaadhnay inaad nooga soo bayrisiin ayaan Ilaahayna ka rajaynaynaa, idinkana idinka rajaynaynaa.
Qoysaskan danyarnimada iyo godgodoonka duruufaha nolosha waxaa u sii dheer ma laha raasaska ay degan yihiin, mana yaqaanaan goorta ay ka rari karaan dadkii iska lahaa dhulkani. Taasina waa walwal kaloo ay qabaan qoysaskani danyartaa.
Waxaan ku codsan lahaa dee kol dhan walba dee waan u baahanahay, hadday dee baahi kale oo dee tahay, duruuf tahay, iyo de haddii ay meel aan joogsada ay tahayba aan dego, hadday waxaan gala tahay waan iska kolleyba waan iska dee danyartaabaan iska ahay. Jaga bili aadan haddii kac la yidhahdo meelaan ku kacanaanan hays yaan degana.
Ahayd jagooyin hanan oolin, maxay ahayd jaga biil-aadano, jaga maxay ahayd had iyo jeer ka guurlana yaallo awoodan ku iibsatana hanan lahayn. Waxa weeyaan iyaan doonaynaa hooyo waxyaalaha inoo keenayaan had noo biirisiin.
Ifraax Cabdiraxmaan Aadan waa guddoomiyaha gabdhahani samafalayaashan, waxaana kala sheekaystay arrimaha samafalka ay ka wadaan xaafadda ay ku nool yihiin, waxaana faahfaahin dheeri ee ka bixisay muddada ay ku howlan yihiin arrimahani samafalka.
Jimciyadan waxaa la dhahaa magaceeda Jimciyatu Nuur Alkhayr. Waxay ka shaqeysaa xaafad ee magaalada Boorama, khaasatan xaafadweynta Xaasleyda. Jimciyadda waxaanu aasaasnay 2018-kii, ilaa hadda way shaqeysaa, waa muddo 3 sanaa waxay shaqeyso. Waxyaalaha ay qabato jimciyaddu waxaa kamid a arrimaha tacaawunka sida quudinta oo kale. Waxaa la sameeyaa jimciyaddu systemka u shaqeysa waxa weeye xaafadaha wax haysta ayaa lasoo maraa, waxaa wax laga soo qaadaa wixii ay la baxaan, misena dadka aan waxaysan baa la gaarsiiyaa, sidaad clipkaba ku arki doontaan. Ujeedka aanu muuqaalkan u duubaynaana waxa weeye inaanu la wadaagno dadka muxsiniinta hawsha wanaagsan eenu hayno, inay dadka waxa weeyaan dee waxaan bixinay qadarku leegyahay iyo inaanay baahidii xaafadda aanay dadkii yani dadkii masaakiintii baahidoodii inaanay kafeyneynin. Marka waxaanu dadka u sheegaynaa inay.
Kasoo qayb qaataan wixii awoodaan ummadda muxsiniinta meel kasta ay caalamka kaga nool yihiin.
Ilaa iyo haddeer qoysaska iminkaad gacantaad ku haysaan ee si bilaa idinku talagala waa qadar intee leg?
Waa 22 qoys qoysaska ay jimciyaddu ku hayso gacanta, ay bil walba ay wax gaarsiiso. Way jiraan qoysas kaloo ka badan oo intaa ka badan, laakiin aanay raashinka lasoo ururiyaa ayna suuragelahayn in la gaarsiiyo, raashinkii la wada gaarsiiyo, maadaama raashinku aada u yaryahay.
Si kastaba haatee, gabdhahan ayaa waxay hormood ay ka noqdeen howl dad badan ay ku dhiiran waayeen, taasi oo ah dadka danyarta ee kula nool xaafadda ay ku nool yihiin. Waana hawl u baahan in gabdhahani lagu dhiirigeliyo arrimaha samafalka ay wadaan. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.